Isku gargaaridda bisha barakaysan ee Rabadaan waxa ay ka mid tahay acmaasha aad samaynayso. Waxa kugula nool magaalada aad joogta iyo weliba goobta aad ku nooshahay dad jilicsan iyo weliba qaar kale oo dhimirka wax ka qaba. Muwaadin samafale Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Maxamed Jagac waxa uu siiskiiya isugu xilqaamay sidii ugu gargaari lahaa dadka dhimirka wax ka qaba ee ku dayacan suuqyada magaalada Hargeysa. Maxamed Xuseen waxa uu maalmaha lagu guda jiro 30-ka bisha barakaysan ee Rabadaan uu dadka xanuunsanaya ee suuqyada magaalada Hargeysa ku dayacan u qaybiyaa cunno ay cunaan. Maantana waxa uu qaybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, raashin iyo weliba lacag. Muwaadinka ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba ku nool ka codsaday in lasoo caawiyo dadka dhimirka wax ka qaba ee ku dayacan suuqyada magaalada Hargeysa.
Raashin ayaanu siinaa, meheradii baa ka xidhan. Iminkana waanu ciidtiinay, ciiddaas waanu ka farxinay walaalaheen, maadaama inakuba aynu ciidanno. Waxaan gartay inaan iyaga cidlo lagaga tegin oo inaku intaan soo ciidno oonu hareeraha ka dhaafne, inay farxadda ciidda inaan la qaybsadaan, maadaama waxaanu nahay dad muslina, dal muslina, waa inaanu sheergaraynaa. Ciidduna waxa weeye in hareerahaaga la eego iyo meeshaad marasaba farxad weeyaan. Ilahay farxadda haynugu simo. Dad kale waxaan farayaa inta dhammaan muslimiinta, war qof walbaba karaanka ka aan suuqa ku arki karayno, qofka bal jaarkaaga amba jaararkaaga eeg, dadka xiskoodu maqan yahay, agoomaha yar iyo kuwa dayarkaa. Walaalayaal, hay'adda Sancaani Foundation waxay maanta iyo wixii kale Ilaahayna siiyaba aanu caawin doonnaa, aanu siin doonnaa. Ilahay waxu caawiye dadkaas ku dayacan dariiqyada magaalada Hargeysa, dadkaas u nugul wax walba oo aan lahayn meelay seexdaan, bannaanka hurda, meelay cunaan wax ka lahayn, maryo aan xidhnayn, qaarkood qaaqaawan yihiin, dumar baa ku jira cawraa. Waad arkaysaan maanta inaanu soo ciidtiinay. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii wax ka qaadatay, ha noqoto debad ha joogaan, ha joogaan gudaha. Khaas ahaan waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Aan leeyahay la'aantii imay suurto gasheen inaan maanta hawshaa culus iyo intii Rabadaan socotay aan qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka.